Haddaba guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadan, islamarkaana ahaa musharaxa xisbiga madaxweyne ku-xigeenka, Axmed Muumin Seed, ayaa sidaad warbixintaasi ku maqlayseen isagu ka biyo diiday sida ay doorashadan u dhacday. Goor dhoweed ayaan isagoo magaalada Hargeysa jooga khadka telefoonka ku weydiiyey bal sida ay wax u dhaceen maanta.
Shirka marka hore dee shirkii lagu doorayay musharaxiintii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba iyo shirka maanta ahaa xisbiga Wadani. Aniga iyo Cabdiraxmaan ayaa markii hore la furay nasiibka u helnay inaanu aasaasno oo aanu bixino magacan la yidhaahdo Wadani iyo calaamadan ooraashka ee calanka xisbiga. Anu waxaa ka mid ahaa aasaasayaashii xisbiga Wadani, waxaanan ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad. Maanta doorashadan golaha dhexe lagu dooraya musharaxiinta waa la tartamayey. Waxa tartamayay waxay ahaayeen madaxweyne runtii dee isaga guddoomiyaha oo kursigiisa kooto ku xiray Cabdiraxmaan Ciro keligiia. Kursiga madaxweyne ku-xigeenkana waxa ugu tartamayay 7 xubnood ayaa ila tartamayey. Markii dambe xubnihii waa la tanaasul qaar sameeyey oo anaga noo sameeyey, iyo qaar ninka kale oo saaxiibka u tanaasulay way ahaayeen, iyo qaar iskooda uga baxayba. Laakiin waxaa isku soo haray Maxamed Cali oo musharaxa iyo anigoo musharaxa, oo labadeedaba aanu kasoo jeedno gobolka Awdal, laakiin anigu waa tartamayna madaxweyne ku-xigeen. Marka runtii anigu de gudoomiye ku-xigeenkii koowaad baan ahaa, aasaasay xisbigaan ahaa. Waxa Cabdiraxmaan kursigiisa oo koobta ku xiray kaydana public buu ka dhigay. Dabeedna taa waxaan u ogolaaday si dimuqraadiyadda Somaliland u korto ayaan go'aan anu ku qaatay inaan la tartamo ciddii kursigeeda hunguri ka hayo. Runtii maanta halkan waxa ka dhacay cadaalad darro abid inta Somaliland jirto.
Axmed Muumin Seedo, waxaad ku celcelisay inaad tahay aasaasayaashii xisbiga adig iyo Cabdiraxmaan Ciro. Marka xisbiyada Somaliland dhibaatada haysta waad iska ogto, hadduu qof waliba idhahdo anaa aasaasay ama anaa xisbiga le, soo dhibaato maaha? Waa lagugula tartamay. Ninkan wuxuu helay 500 iyo jarjar, adna 44 baad heshay, gacantaa la taagay. Inaad aqbasho maxaa ku jaban oo aad guddoomiye ku-xigeenka xisbigana ahaato?
Taaba taa lafteeda ayaa si khaldan u baxday. Cabdiraxmaan waxa la xaadiriyey guddiga xaadirisay gudoomiye madaxweynaha waxa u tartamaya Ciro, ku-xigeenkana waxa u tartamaya Axmed Muumin Seed oo gudoomiye ku-xigeenkiya iyo Maxamed Cali baa layidhi. Dabeedna markuu Cabdiraxmaan loo codeeyo, anigu gudoomiye ku-xigeenkii koowaad baan ahaa, isagaan anigu ku xigay. Codkan la sheegaya 40kii waxaanu ma aan joogin. Waa Somaliland oo dhan way ka ridaysan, geeska Afrikana waa laga garanaya maanta. Nacam, waxay ahayd kushubasho cad oo cadaalad darro ah oo ilaa xalay gudoomiyuhu iga warwareegaya inuu telefoonka iga qabto ama uu ii sheego liiska golaha dhexe tiradiisu intay tahay.
Axmed Muuminow, waxa weeyaan saxaafadii Somaliland oo dhan baa fadhiday, BBC daa joogtay, wasiiryaha iguu joogay, waa la wada joogay, gacantaa la taagay, dadkii waa la tiriyey. Xitaa haddii wax iskhaldamaan oo ay wax dhacaan, tirada aad adigu heshay iyo tirada uu helay ninkan Maxamed Caliga kaasoo horjeeda wax isu dhow maaha. Marka miyaanay ahayn inaad tanaasusho oo aad xisbiga aad ku soo tacabtay aad dhinac ka raacdo oo aad ogolaato in qof kale jagadii ku fadhiisan karo?
Maya, xubnaha golaha dhexe listooduma saxayn. Xubnaha golaha dhexe fadhiyey sax maahayn. Waxaa 178 aan golaha dhexe ku jirin baa codka bixiyey oo xalay la qoray, kuwaasaana khayra sharciga. Ururada diiwaangelinta asxaabtuna way ogyihiin, kuwaygina waa laga reebay. Marka taasa cadaalad darraa. Midda kale waxa cadaalad darraa oo labaad, guddoomiye xisbigu isagaa loo codeeyey, guddoomiye ku-xigeenka koowaad baan ahaa, in aniguna isagaan ku xigayahay. Protocol ama saas ahayd. Xagga luqadda marka la eegana anigu magacayga Axmed baa la yidhahdaa, isagaa Maxamed baa la yidhahdaa. Xarfaha marka la eegana aniga kow ahaa, marka taatanka la yidhahdana adiga mar walbaba kow labada soo geliyey. Marka meel qof meel isagu cad oo aniga lagula kacay bay ahayd.
Waan gartay Axmedow, xarfaha iyo kala horeynta iyo markaynu wax ka baxna arrimahaas, iminka maxaad yeelaysaa? Xisbigii miyaad ka baxaysaa mise guddoomiye ku-xigeenkaagii baad ahaanaysaa? Mustaqbalkaaga siyaasadeed muxuu noqonayaa?
Mustaqbalkayga siyaasadeed waxaan oranayaa, marka u horeysa waxaan u mahad celinayaa dhammaan taageerayaasheeda Somaliland jooga ama Afrikaba jooga ee ku goboleen lixda gobol Somaliland. Waxaan taageerayaasheeda u sheegayaa oon farayaa inaan ayaga siyaasadeed ee dambe, maadaama nin dhalinyaro mustaqbal leanahay, waan ka tashan doonaa anigoo la tashanaya taageerayaasha lixda gobol, anigoo la tashanaya ragga aqoonyahanka iyo mustambeedka siyaasadda xagga dambe iga waday, anigoo la tashanaya. Markaan intaasoo dhan markaan la tashado ayaan talooyin badan dabadeed baan gaari doonaa masayrkayga siyaasadda halkan ku aaminayay aan gaari doonaa. Laakiin imika laba saacadda iminkaan joogo waxaan guddoomiye ku-xigeenkii baan ahay, xisbiga Wadani baan ahay, cid iminka xilka iga qaadaysaana ma jirto. Waxaan kaloo halkan ka cadeynayaa xisbigan aniga Cabdiraxmaan waan wada lahayn, aasaasayal baan ahayn, lacagtii ugu horreysay ururka lagu aasaasay waan wada bixinay. Waxaan furan doonaa, maxkamadda geyn doonaa, dacwad baan furan doonaa, wax kastoo maxkamadda iyo xukuntaba waan wali hogaansami doonaa.